Saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya taageera ayaa shuruud adag ku xiray dhaqaalaha ay Soomaaliya ku kabto, gaar ahaan dhaqaalaha loo qorsheeyo doorashooyinka ee hore beesha caalamka u ballanqaadeen in Soomaaliya ay sii doonaan si loogu qabto doorashooyinka dalka ka dhacaya. Qoraalo loo diray ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale guddiyada doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa waxaa shuruud ay ku xireen bixinta dhaqaale ku baxaya doorashada ee ay hore beesha caalamka u ballanqaadeen. Safaaradaha Mareykanka, Ingiriiska iyo Norway oo qoraalka diray ayaa waxa ay dalbadeen in qeybta ugu horeysa ee dhaqaalaha ay bixinayaan markaa ay muuqato doorashada inay si habsami ah u socoto kana bilaabato saddex dowlad goboleed. Waxaana sidoo kale ay intaa ku dareen in lacagaha khidmadda musharaxiinta xildhibaanada lagu soo shubo bangiga dhexe si ay doorashadu ay u noqoto mid laysku haleyn karo lana taageeri karo. Sidoo kale qeybta labaad ee dhaqaalaha ay bixin doonaan markaas saddex meelood laba meel laga qabto doorashada dhammaan goobaha ay ka dhaceyso doorashada. Dowladaha Mareykanka, Ingiriiska iyo Norway ayaa sheegay inay bixinayaan lacagta dheeriga ah 3.7 milyan oo doolarka Mareykanka oo ay dalbadeen xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale guddiyada doorashada heer federaal. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.